Annagu ma dambaynayno, ma doonayno. Gabdhaha yarar baan weliba u sheegaya, wiilaad nimaad dhashay inuu Laascaanood duqeeyo ama Buuhood la duqeeyo ama Taleex duqeeyo ama Xudun duqeeyo ma rabno. Ila wax kar intaad noo dhali lahayd cadowgaaga guur beel, haddii kale heerinoo Harti aad iyo Daarood. Waa runtay, waa inaad haddaad halkan guur ka weydo saaxiib, waa heerinoo Harti iyo Daarood iyo xagga aad. Xitaa Hawiyaha isma gaadhno, nama duqaynayaane, aada Hawiyaha. Waxaa la yidhi Dhulbahanta ha midoobo, waxaa la yidhi dhulka ha la ilaaliyo, waxaa la yidhi ma jiro qabiil iyo iskala qaadqaad, gaadhsiiya dadka. Maanta geedkan quraca baan hoos fadhinaa, buuro cidlo ah baan joognaa. Magaaladan waxaa la yidhi, meeshan waxaa la yidhaahdaa Buqsheele ayaa la yidhaahdaa. Dadkii beeraleyda ahaa, meel beeraley ah oo halkaa dadkii deganaa beerahoodii ayaa ooda gooyey baa laga soo caydhsaday oo dadka ka soo qaxeen madaafiicdii iyo wixii. Dadkii baa halkan jooga, kasoo u nimid dadkii beerahooda laga soo barakiciyey, guryahoodii laga soo barakiciyo. Ilaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay buurahoodaasay kusoo gabadeen. Muxuu ahaa uu ka fadhiista ma waayo. Marka beerahoodii iyo guryahoodii ay kasoo tageen, anaguna waanu u nimid. Waxaan ugu nimid inaan Ilaahay khayr ha siiye station aynu leenahay oo Maraykan laga leeyahay ayaa usoo dhiibay raashin la bixiyo ah. Waxaa dee ka jira ee beerahoodiiyo qudradii iyo wax kasta ay haystaan. Dadka beeraleyda waa dadka ugu nolol fiican dadka xilligan oo kale, markuu roobku da'ey wixii ay beerteen, qudradoodii iyo tacabkoodii ay u baxsan lahaayeen. Laakiin maanta beer walba iyadoo buuxdo, midhihii ku yaalaan oo qudradii ku taallo oo ku yaalaan, magaranaysaa, wax alla wixii la beeray baa laga soo tegey. Waxaana looga soo tegey colaad iyo maaragtay in arxanlaawayaal ay halkaa kasoo barakiciyeen. So alxamdulilah, waa la doogaya, la dacaron weeye. Laakiin wacyigelinteena halkan waxa weeyaan, maxaa laynagu soo qaxiyey beeraheena iyo laynagaga qaado un baan doonayna inaan isku baraarujino, taasoo ah cudurkiina galay. Garanaysaa, waxaan garanayaa anigu berigaan yaraa waxaa la odhan jiray gugii todob, gugii walba caynkaas, gugii furuqle oo xoolaha furuq galay. Marka 15-kii dambe annaga sannadood ee furuqiina galay, Dhulbahantaha galay, sambabkii riyaha geli jiray ayaa dadka galay. Sidaasaa beerihiina looga soo caydhiyey. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka feejignaano inaan furuq dambe na gelin oo reer reer ah oo muxuu ahaayey wiilashii dumarka iyo ragga waxaan u sheegay waxay tahay Dhulbahante waxa la caruur iyo reer guraraac waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaane. Maanta wiilka ka yimi Jiidali iyo Ceerigaabo gunteeda iyo ka yimi Far Hareeri iyo Hawd, weligood Laascaanood qaar baan arag, haddana maanta ku dhaawacmay. Inay maanta tahay inay intay qiimeeyaan 100-kii sannadood ee awoowayaashood xornimada keensadeen dib ugu noqdaan, aanay mar dambe dhicin in furuq dambe na galo oo colaad dambe iyo kala dil dambe iyo magacyo loo kala bixiyo maaragtay ayna dhicin, ee ay ka feejignaadaan, isjeclaadaan oo wada jirkooda iyo wada dhalashadooda soo celiyaan. Weliba aad ogaataan dhulkan maanta Dhulbahanto keliya degi jiray. Anigu runta hadalka ka sheegaa, waxaan u malaynaya reerka keliya ee Soomaaliyeed ee waxaynu nahay aan la dhex degin. Taa waxaa la odhan karaa waa cunsuriyad. Magaalooyinka dadka badan, Garowe imika Daarood oo dhan baa degan, Hawiyaa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan. Laascaanood laakiin waxa weeyaan Dhulbahantoo keliya degan. Marka waxa weye Hawiya wuu degan yahay, waa fiqishini, way ma degana, way kula leeyihiin kuwaasi, laakiin waa dad waddanka leh. Laakiin waxa weeyaan ama dhibaan garaadu degan yahay kuwa leh. Waxaa la rabaa maanta waa laisla degayaa oo muxuu waa la wada leeyahay, oo ninka maanta ku dhimanaya, laxaadkiisa ku waayaya, dhaawacmaye, Harti ayaa degaya. Oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu waddankeenu noqdo waddan xadaarad loo la degan yahay, dadkii oo dhami degan yahay, kii Soomaalinimada kula lehee ogol degan yahay, kuwa maanta nala dhashay ee dhiigga u shubaya degan yihiin. Taana waxaa la rabaa mataqaanaa geedkan iminka aynu joogno cidna male, waa geedaynu inagu Ilaahay halkaa inoo dhigay. Haddaad geedkan keligaa soo seexato oo adigoo jiife keligaa qof kugu yimaado, adigaaga jiifay sii jiifay ayaa la rabaa inaad ku martigeliso qofka kugu yimid oo tidhaahdo waa geed kama lihid. Anood arag, anigu waan dhakay 55 si yidhi, weligay ma arag oo dhaawac ah ama meel kasta kasoo gurmaday iyo ka Harti kii uga soo horreeyey inuu gogasha u dhigo, yidhaahdo anaad isagaa loogu yimide, in la yidhaahdo, inuu yidhaahdo kusoo dhawow, oo maaragtay ugu xoolo qalo oo ugu goglo oo salliga ugu dhigo oo weysada ugu shubo oo soo dhoweynta laydinka dareemo ayaa la rabaa. Maanta dadka beeraleyda iyo dadka maaragtay baadiyaha degan waa dadka weli dhaqanka wanaagsani kusii dambeeyo. Magaaladu balaayay daawatay, waxyaalaha aad aragteen iyo teleefoonadan islaamaha hadalkoodan dhigayaa, waxay yidhahdeen bahalaha la salaaxayo telefoonadaas.
Bay dadku daawadeen. Marka dhaqankii waa laga tegey. Waxaa la rabaa dhaqankeennii hore inaa loo noqdo, hilibkeennii geedaysnaa iyo sooriyadii iyo sidii sharafta ahayd ee la yaqaanay weli idinku dambeeya. Dadkeenna cudurka in laga saaro, in la yidhaahdo ninka farhali ka soo gurmaday Nugaal ma degi karo because waa reer hebel, isagoo nin Dhulbahanta ah looma baahna, ama ka Nugaal joogaa uunu degi karin. Waa inaan la isdhex galaa meeshan. Waxaa la rabaa gabdhuhuna inay xaggaa ka soo heermaan oo xaggan ka guursadaan, kuwa xaggan joogana wiilashuna xaggaa tagana, bal xaggaa gabdha kala soo baxa oo xaggaa gabdha kala soo baxa oo isdhex gala. Waa laydin kala sheekeeyey, waa run. Cidina idinkama adkaan oo dhulkiina idinkama qaadin. Waxa dhulkiina laydinkaga qaaday ee dulliga iyo dhibaatada uga dhacday ee ay u dhacday inuu nin Jibriil Abokor Gabiiley ka yimid dhulkiina intuu master plan geliyo idinka idinka sii iibiyo, maxay tahay taas? Adinku maanta intaad tagtaan oo aad qori qaadatid oo tagtid magaalo la yidhahdo Gabiley ama tagtid Hargeysa ama tagtid Berbera, dhul intaad master plan adoo nin Dhulbahanta ama Hartay intaad master plan geliso dhul uu Isaaq leeyahay kama iibin kartid nin Isaaqa, xoogna kuma qabsan kartid. Mana rabna inaynu samaynaba, waaba xaaraan. Laakiin inuu adiga intuu kuu yimaado ku yidhahdo waan kaa xoog weyn oo waan kaa xiniyo badanahay, oo dhulkaagii intuu master plan gashado ku yidhahdo adaan kaa iibinaya, dee waxba may hadhin. Islaamaha in laydinka furaa idiin hadhay, wax kale ma yahan. Inaad naagtaada ii fura anaa qabaye, intaa unbaa hadhay waliyo bilihii tole. Marka in laydin yidhaahdo dhulkaagii baan intaan gariyo master plan ayaan samaynayaa, tuulo yaroo iyagu leeyihiinoo Gooja Caddaan ka samaynaya ama Holhol baan ka samaynaya ama Tukaraq baan ka samaynaya, de waxaaskaaga ii fur. Ma garanaysaa? Qofka in la yidhaahdo afkaaga kala qaad aan tiriya inta aad ilka leedahay oo kale weeye, afka lagu kala qaado. Marka waxaan u baahannahay wixiina soo maray inaynaan sida iyagoo kale cuqdad ka qaadin oo nidhaahnin waana la dilay, waana la yeelay. Ma loo baahna. Waa waxbaa dhacay, wixii dhacayna waynu ka dhiidhiyeyne, waynuna ka dhiidhinay, dhulkeennana ma ogolinay intaa in la eg taakana ay qaataan. Laakiin wixii dhacay waxaa la rabaa intaynu wax ka baranno inaynu inagu iskula noqono, nidhaahno war maxay waxaas u dhaceen, oo haddaynu aragno qof dambe ina kala guraya aynu iska qabanno. Adeerkaa hadduu yahay geedka ku xidhid, eedadaa hadday tahay geedka ku xidhid. Qof dambe oo ina kala gurayo, ina kala qaliyo, sida basasha ina kala jeexjeexaya waa inaynan ogolaan. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Cudurkii ina galay waa inuusan dib inoo gelin. Adhigu markuu xanuunsado, neefkaa yare adhiga hadduu xanuunsado maanta kiniin baa u doonaysaa, hadday shilin cunto dhib baa marinaysaa, hadduu caal qaado kiniin baad ku guraysaa. Dhulbahanta waa inaad kiniin lagula liqsiiyaa oo qabyaaladda laga liqsiiyaa dhexdooda, waa inaad caal ka liqsiisaan. Ka Hawd guntii joogaa waa inuu Jiidali degaa, ka Jiidali degana waa inuu Hawd degaa, siduu doono ugu daasho daashoodaa, ciduu doono u tegi karaa, dhulkuu wada leeyahay. Aad saa iska wada dhaadhicisaan. Laakiin maaha inaad tidhaahdaan oo gabadhaas waa ayo, waa reer Hagaroo Hawd bay ka timi, oo maxaa geeyey Jiidali? Jiidali anaa iskale. Wiil yaro Jibriil Abakorayna halkan intuu qori qaato baca cascas meel kuugu xidho uu ina yidhaahdo maxaa dhulka inaga ina kala cashuuro. Waxaas waa inaynu inagu iskula noqonnaa. Inagu qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad dadku wuu isdilaan, wuuna kala adkaada. Wixii ina gaadhay inaguma gaadhin in laynaga adkaaday, waa waxaynu inagu isu geysanay. Taa waa inaynu waxaynu inagu geysanay inaynu ka toobad keenno, gacmaheena ka taaganno, iska wacyigelinno, odayaasha u digrin xidhaan. Shaxda intaad cayaaraysaan gabay iyo geeraar baa la rabaa in lagu bedelo, la yidhaahdo berigii sidaasi dhacday, Dhulbaanta muxuu saa ku kala noqday, dhulka xaradhaan geedka waxaysaan iska degmada intaa imika beeraleyda ah ee dhibaatada ku dhacday, beerahoodii iyo guryahoodii laga soo qaxiyey, waa dadkoodii la laayay, qoysasbaa halkan fadhiya, laba laba qof laga dilay. Wax lagu dilay caawa miyaynu garanaynaa geysteen oon gardarro ahayn?